Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ogaataan dalkiinnu kuwa uu sugayo, kuwa la rabo inay beddelaan, kuwa la rabo inay dowlad wanaagsan sii wadaan, kuwa la rabo inay wax ku kordhiyaan waa idinka. Ma jiro dad kale oo meel uga imaanaya. Taas waa inaad qalbiga ku haysaan. Waxaan ka xumahay oo aan idinla wadaagayaa dareenka ah in maanta dalkeenna aanu jirin awood 825 isla maantaba shaqo u ballanqaadi karta oo odhan karaysa qorshe jiray oo degsanaa awgii 100 kastoo arday meeshii loogu talagalay ayay shaqo beri ka bilaabayaan. Laakiin waa la gaari doonaa insha Allah haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan u gudbayaa hal eray oo quseeya dhammaan dadka dalkan u dhashay, dabad iyo guda meelay joogaan, madax iyo manjo, culimo iyo cid walba. Ereygaas wuxuu ku saabsan yahay mustaqbalka dalkan quruxda badan ee Ilaahay inagu abuuray ee Somaliland. Waxaan rabaa inaan caddeeyo 32 sannadood kadib Somaliland suurtagal kama noqon doonto in ay ku jirto siyaasad yooyootan ah iyo shuruuc iyada oo lagu kala bixi karayo muran dheer iyo bulshada khalkhalgeliya. Waxaan caddaynayaa haddii aynu dib ugu noqonno ama cidi ka fekerto in shirbeeleed lagu noqdo, waxaan ballan qaadayaa, aan idiin sheegayaa hortiina aan idin khiyaamaynayn, in ay kuwa sidaa u fekerayaa ay noqon doonaan khaa'imu wadaniin doonaya dadkan inay ku celiyaan qabaa'ilkii iyo reerihii iyo kala qoqobkii. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, walaalayaal, waxaynu joognaa Hargeysa maanta oo caasimaddii dalka ah oo sidaa u qurux badan oo aynu kumannaan kun halkan fadhiyaan oo aad aragtaan dhallinyarada quruxdooda iyo sida ay pride u yihiin. Miyay u qalmaan in kuwaa maskaxdooda habeen iyo maalin tiifiyadeenna qabyaalad iyo nacayb dhexdooda ah iyo kala qoqob maalin walba lagu waraabinayo oo guryaha laga daawanayo? Jawaabtu waa maya wey. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan rabnaa inaannu soo saarno dhallinyaro u taagan oo mujaahidiin u noqota Somaliland cusub, Somaliland mid ah, Somaliland nabad ah, Somaliland caqligu taliyo ee aan talin qabyaaladda iyo nacaybku aanay talin. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaan ka codsanayaa in ay maskaxdooda xor ka dhigaan sida ay u tijaabiyeen inay soo saaraan madax sharaf leh oo maanta idin hor fadhida oo ay ka mid yihiin kuwa shahaadooyinka la siinayo, soo saartaan kuwa aad jecesha idinku aad idinku saan. Waxaan rabaa inaan kaga tago, kaga ambabaxo. Waxaa jira gobollo iyo dad iyo dal dadkan ka mida oo Somaliland ka mid ah oo 30 sannadood qabay tabasho togan oo aan weligood iyo allahood Somaliland si toosa iyo si dadban midna aan qayb uga noqonin siyaasad dhammaystiran oo Somaliland leedahay. Waxaan rabaa inaan dhagaha idinku rido, taas baan maanta rabnaa in qof kastoo reer Somaliland oo jecel dalkan inaanu ku mashquulin qabiil ee uu ku mashquulo dalkan sidii loo midayn lahaa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, aqoontiisa iyo barwaaqadiisa.